Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Alaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabeynaya Geeska Afrika. Farmaajo qormo uu soo dhigay oona hadli doona ayaan daqiiqadaha hawada aan ku saaxiibkanahay kusoo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya mudane, madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saacadaha ama maalmaha soo aadan waxaa la sugayaa inuu hadlo haddii qorshaha aan wax iska bedelin. Hadalka madaxweyne Farmaajo wuxuu taaban doonaa waxyaabaha dalka ka dhacaya, dowladda federaalka Soomaaliyeed haatan ay hogaaminayaan kooxda Damuljadiid, Puntland iyo waxyaabo badan ayuu ka hadli doonaa. Laakiin hadda wuxuu soo dhigay qoraal yar ayuu soo dhigay. Qoraalkaasi wuxuu u dhignaa sida tan, haddaan isku dayna inaan akhrino. Ilaa iyo 12 daqiiqadood ka hor ayuu soo dhigay. Dhibaatada soo food saartay kumanaan qoys oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolada Baay, Bakool, Gedo, Shabeellooyinka, Banaadir, Hiiraan iyo Mudug ee ay sababeen daadadka ku rogmaday goboladaasi waa mid aada u culus oo inoo ka baahan dhammaanteen in aynu u istaagno. Baaqaasi wuu soo diray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu leeyahay sidoo kale, dadka Soomaaliyeed oo lagu yaqaano gurmadka iyo isgarabsiinta waxaan ugu baaqayaa in ay si xooggan ugu istaagaan walaalahooda dhibaataysan, lana abaabulo gurmad iyo gargaarka ay naga mudan yihiin xaaladan adag ee ay ku jiraan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu leeyahay sidoo kale, Allah waxaan naxariistiisi janno u weydiinayaa dadkii inooga dhintay daadadka ku soo rogmaday gobollo badan oo ka tirsan dalka, waxaana adkaynayaa in loo hoggaansamo talooyinka ay soo saarayaan hay-adaha dowladda ee ku aadan badqabka iyo goobaha biyomareenka ah. Ma arkayse, baaqaasi waa mid gurmad ummadda Soomaaliyeed ee gobolada Soomaaliya daadadka ay ku dhufteen, ay kusoo rogmadeen, oo caawa u dambeysay magaalada Baydhabo laba ruux ay ku dhinteen sida la sheegay, in la isu gargaaro. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo baaqiisa waan dhagaysanay, kaas waan akhrisanay, laakiin hadalka uu hadli doonaa haddaan qorshaha wax iska bedelin waxaa weeye idaacadda inuu maqal iyo muuqaal yimaado siduu kursiga uga degay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la rajaynayaa dibadda intuu yimaaday in markii ugu horreysay idaacadda uu soo istaago, si toos ahna ma arkaysa siyaasadda dalka uga hadlo. Puntland xaaladaha ka taagan ayaa la rajaynayaa madaxweyne Farmaajo inuu ka hadlo, ma arkayse qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan. Kolley wuxuu dhihi doona isagaa garanaya. Haddii uu dhawaaqo, wuxuu ka hadli doonaa damaca hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud, kooxda Damujadiid ay ku doonayaan dalka Soomaaliya in laba xisbi iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay ku sameeyaan, kursiga ra-iisul wasaarahana meesha ay kaga saaraan, islamarkaana yacni awoodda guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka nafsadiisii meesha laga saaro. Madaxweyne Farmaajo ayaa horaan wuxuu usoo saaray warqad digniin ah uu uga digayo baarlamaanka Soomaaliyeed in ay ka digtoonaadaan fulinta iyo meelmarinta ee qorshaha ee ma arkayse dastuurka wax looga bedelayo, taasoo uu ku tilmaamay inay horseedi karto jahwareer siyaasadeed oo khatar ah, ummadda Soomaaliyeed na sii kala fogeyn karta, sida warkiisii uu u dhignaa laxanka marka la saaro. Marka Farmaajo ma rajaynayno inuu ka hadli doono arrinka ah Laasacaanood, uma badna ogaalkeenna, waa uu ka gaabsan doonaa, laakiin wuxuu ka hadli doonaa in badan sida la rajaynayo siyaasadda dowladda hadda dalka ka talisa Damuljadiid iyo siyaasadda ma arkayse Puntland xaaladeedu adag meesha ay marayso. Cawada oo ugu dambeysay dagaalka Puntland waxaa soo farageliyey Ismaaciil Cumar Geele si toos ah, niman saraakiil ah oo mucaaradka ka tirsan ciidamada Danab Iyo Duufaan maa la yidhaahdaa ee jooga Puntland ayaa qaarkood lacag kaash ah koontooyinkooda ugu soo shubay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Meeshaasna waxaa ka aragtaa dagaalka inuu kii saddex geesoodka ahaa, waxayna u badan tahay dagaalkan inuu yahay kii urur Irir Samaale iyo, ma arkayse, DDD Alliance, isbahaysiga Digil, Mirifle, Daarood iyo Danwadaag, macnihii inuu u dhexeeyo dagaal noocaasa in la hurinayo ayaad moodaa, iyadoo Laascaanoodna lasoo kor fadhiyo oo aad moodid in haddii Garow xabadda ay ka bilaabato ama Puntland, Laascaanoodna, ma arkayse, macnihii lagu soo dhufan doono. Baasha marka way isku xidhan tahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka kolley waa uu hadli doonaa haddii qorshahan wax iska bedelin. Waan dhowri doonaa haddii uusan ka noqonin hadalkiisi, kaasoo dad fara badan ama malaayiin qof oo Soomaaliyeed ay sugayaan. Magaalada Muqdisho cawada waxaa la yidhi waxaa lagu afduubtay wiil youtuber ah oo la yidhahdo Lii Cato, u dhashay Habargidir. Markii ugu dambeysay belayska ayaa idaacadda iskeenay, waxay dhaheen sheekadaasi baranki bay ahayd. Isagiina waxaa weeye dowladda ceebteena astur baa la yidhi, hadal u dhigma. Wuxuu yidhi aniga, ma arkayse, layma afduuban. Waayahay, nin baabuur boliis militaria loola yimaaday, la afduubtay, oo haddana lagu leeyahay, ma arkayse, miskiinnimo u hadlaa miskiinka xataa in lasoo brogaraamiyey waad u jeedaa, because markii sidaasi loo afduubtay shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baa dhawaaqay. Mashruucii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qaatay ee ahaa dadka Yurub in la celiyo, caasimadda waa nabad, oo beryahan ay buunbuuninayeen, arrinkaasi dhaawac inuu gaarayay dareemeen. Marka isla markii dadka baraha bulshada haddee caasimadii dad lagu afduubana la yidhi, ceebtaana astur waay, because Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaskiisuu fiirsanaya durba. Wiilkaasi haddii hoos loo waraysto kolley wax badan buu og yahay. Hadalkan dheh in la yidhidan waa iska caddahay. Adigu iyagaa wax afduubta Damujadiid, haddana iyaga unbaa isi soo daaya, dad ka soo daaya. Marka way is yaqaanaan. Sida fudud ee ninka loo soo celiyey idaacadda loo keenay ayaadna ka fahmi karaysaan. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, Lii Catow dibaa loo helaa la yidhi. Ma arkayse, baranki buu ahaa. Afduub baranki ah weligay ma arkin. Afduub baranki ah waa kii ugu horreeyey. Ugu dambeyntii magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay xaflad ballaaran oo ay qabsadeen beesha Habargidir. Waxay beeshaasi xafladda u qabsadeen gabar Mursade u dhalatay oo la yidhahdo Naadiye Maxamed, ma arkayse, joogta dalka Maraykanka oo meel Yuhuudda ku badan tahay lagu doortay ayay, ma arkayse, macnihii u dabaaldegeen, batar iyo durbaano u tunteen. Gabadheennaa guulaysatay, gabadheennaa wax noqotay, ilaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ilaa iyo Odowa, waxaan dhihi lahaa Odowaa kii baarlamanka ahaa, kulli meesha waa laisugu yimaaday. Naadiye sawirkeedaa lasoo qaatay, booraa la dhegsaday. Weligay indha adeeg midkaan il abees, macnii il kalluun maad cuntay, il malaay maa cuntaan maqli jiray. Qof nool oo idaacadda soo istaagay, war anigu waxaan u dhashay Karinle, saxawlaan ahay, Islaam allow, macnihii anigu Habargidir ma ahi taagan waa tahay. Dadkan dad la-aan ma haysa. Maxaa ku kakabay? I don't understand. Kuma rabo haddii lagu yidhaha kuma rabo waay. Xafladay u dhigteen Murusade, iyagana xafladooda Dayniile ayay ku diyaarsanayaan. Gabadhiiyaa qadka la soo geliyey, gabadhii qadkaa la keenay. Gabadhii marka Habar Gidiraan ahay ay ka sugaayeen moogta. Gabadhii waxay tiri, walaalayaalow, isqaqabsigaan inta la iska daayo, anigu Soomaalidu waa ii siman tahay, ay tiri, Soomaalida qabyaalada iska dayso. Ha idaacadday soo fadhiisatay, iyadiina way soo fadhiisatay meeshii macnihii ay rabeen inay walalaasaan. Anigu gabar Habar Gidir baan ahay, gabar laandheeraan ahay inay dhahdo xafladdii intay ku casuumay. War anigu waxay tiri, waa mahadsantihiin, Soomaaliya oo dhan xafladu way ii dhigi kartaa, laakiin anigu waxaan ka baxa, aniga, ma arkayse, Soomaali baan ahay, Soomaali wayna anfacdaa, dalka wuuna deeqaa, joojiya. Haye, marka fiiriya, midda la yaab kale waxaa weeye sidaa iyagaa samaynaya qabyaalad qaawan, qalloocan, go'go'day ayay dhigayaan dad dhan oo xildhibaano ah. Berri ka saa dambe haddaad tirahdid Shabeellada Hoose Digil iyo Mirifle iskale, qabyaalad baa waddaa ay ku leeyihin. Iyagana qof nool bay sheeganayaan aanan ka dhalan koodii xataa ma ahan. Waa dowlad, waa xildhibaano, kitaabka qarannimo ay ugu dhaarteen, dadka inay si siman ugu adeegayaan ma jirto. Ilaan kitaabay ku dhaarteen, kitaabka Ilaahay. Fiiriya, maantana waxay durbaan u tumaayeen qabyaalad.
Gabadhaasi maalin bay naga dhalatay, mana u dhalan xataa, mana ka dhalan. Qabyaalad ay durbaan u tumeen xaflad. Fiiri, fatahaadaa jira, xataa haddii gobolladan kale aanay waxsiin karin, Mudug nafsadeeda fatahaadaa ka jira, Gaalkacyo fatahaadda dadka dhibaataysan cashola'aanta ah may siiyaan xafladda qarashka ay ku dhiibayaan. Qof America jooga aanay garanaynin, aqoon aanay u lahayn, oo xataa macnihii isku qabiil aan ahayn, xafladay u dhigteen qabyaalad daraaddeed. Okay, haddaad tirahdid war Afgooye Digil iyo Mirifle iskale, haddaad tirahdid ummadda ha kala saarin, ha kala irdhaynin dadka, qabyaalad baa wadaa, cuqdad baa kaa buuxda, waa jiran tahay, saasuu ku leeyahy. Haddii Dhuusamareeb aa ku sheegatid, ka waran Dhuusamareeb haddaad tirahdid, ma arkaysa macnihii waa la wada leeyahay, Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Hawi kulli haddaad tirahdid, way suuxayaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka qabyaaladda iyagaa wada, lacagay ku dhiibaan, saxaafaday u samaysteen, idaacadda ayay u yeedheen. Haddana saasay tahay, haddii ma arkayse xaqaaga aa sheegatid iyadoon dulmi aan ahayn, waxay ku leeyihin qabyaaladaa waddaa. Marka su-aal baan idin weydiinayaa: xafladdii caawa Habargidir ay ku qabatay magaalada Muqdisho, gabar Maraykanka joogta ay u qabsadeen oo Murusade ah, ay leeyihiin waa ilaa waa ilaa Habargidir baa tahay. Islaam allow, xafladdaasi qabyaalad ma tahay mise ma ahan? Ma Ilaahay dartiisa xafladdaasi loo qabtay? Ilaan waxaa lagu yidhi camalka Ilaahay dartiisa u qabo. Camalkaasi ma Ilaahay dartiisay u qabteen? Ma qarannimay u qabteen? Ma Soomaalinimay u qabteen? Waxaasi qabyaalad ma tahay mise ma ahan? Idinkaa laydinka rabaa jawaabta. Waa idin salaamayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.